Labada laga helo idinku hadla, tahniyadeeya ka helay, aakhirana way ku wanaagsan, idiin wanaagsanaanaysaa, dalkuna wuu ku degayaa. Runtaan idiin sheegayaa, anigu 20 casha ka hor baan halkan imid, xaajiyadaydii baa isoo raaci lahayd. Cabsidii waxaan ku yidhi, haddii laysku dhufto anigu waan soo cararaye, adigu hag joog, way xanuunsanaysaa. Waa inta ugu yar, dadkii oo dhan way baqayaan. Saddexdiina nin baana haya nabadda iyo dagaalka: Madaxweyne Muuse, madaxweyne tartame Ciro, madaxweyne tartame Faysal. Iyaga waxaan leeyahay, kuwa galbeedka ha iska ciideynina. Laba urur baa tina, mid isugu taga, soo saara mid, dadweynahoona foodka siiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, halkani waa MMTV. Doorashooyinka Somaliland ayaa lagu sii siqayaa wakhtiga uu qorshuhu yahay inay qabsoonto ee 13-ka bisha Nofembar, oo ka harsan yihiin muddo 2 toddobaad ah. Waxaa socda weli ololaha doorashooyinka oo isagu soo gabagaboobay wejigiisii hore xalay, iyadoo wejigii labaad ee u dambeeyeyna imika la bilaabayo, maanta ay bilaabeen urur siyaasadeedka Barwaaqo. Haddaba iyada oo Somaliland shacabkeedu ay isu diyaarinayaan doorashooyin, ayaa waxaa socda dhaqdhaaqyo kala duwan, iyadoo ay soo baxya dadweynaha iyo islamarkaana barnaamijyada ay ka hadlayaan xisbiyada ee lagu kala dooranaya iyaduna ay taagan tahay, oo ay ka hadlayaan murashaxiinta iyo mas-uuliyiinta kale ee xisbiyada ku tartamaya oo doorashadan madaxtooyada ee Kulmiye, Wadani iyo UCID. Dhinaca kalena waxaa jira iyaguna toddoba urur oo iyaguna ka hadlaya sidii ay xisbi qaran u noqon lahaayeen, iyaguna ka hadlaya barnaamijyadooda. Haddaba waxa aynu halkan ila jooga oo aynu ku eegi doonaa waxyaabaha la gudboon shacabka Somaliland ee iyagu codka dhiibaya, murashaxiinta xilka madaxtinimo isu sharaxaya, waxyaabaha la gudboon, waxyaabaha dadku xaq ugu leeyihiin iyo weliba ururada laftooda waxyaabaha looga baahan yahay ayaynu eegi doonaa. Waxaa marti igu ah halkan stuudiyaha igula sugan Maxamed Beergeel oo ah aqoon-yahan reer Somaliland ah, islamarkaana arrimahan siyaasadda si gaar ah ula socda, islamarkaana halkan ka jeedin doona talooyin kala duwan oo uu jeedinayo dadka sharaxan iyo dadka codka dhiibanaya 13-ka bisha November. Maxamed, kusoo dhawow ugu horeyn MMTV. Saaka halkan stuudiyaha MMTV baad noogula sugan tahay. Bal arrimo doorashooyin ayaa la gelayaa oo imika deefooda inagu soo hayaba. Maxaa doorashooyinka aad is leedahay waa waxyaabo aasaasi ah oo looga baahan yahay shacabka codayn doona?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Intaanan su-aashaada ka jawaabin, adeer, horta waxaan inay laba arrimood baan ka yar horreysiinayaa. Mid waa mid ii gaara, inay midna waa araar. Marka ugu horeysa, waxaan dadweynaha Somaliland ee gudaha iyo dibaddaba jooga waxaan tacsi uga dirayaa nin Somaliland ku weyn oo isaga oo dhowr iyo 20 jira oo jaamacaddii soo dhammaystay oo dalkiisii u shaqeeya, magaalada Hargeysa jooga, oo inan yar oo 16 jirih u mehersan tahay, waa waktiga nolosha qofku ugu wanaagsan tahay ku jira, in ayaa loo xidhay oo dil loogu xukumay oo 9 sannadood xabsi ku jiray. Somaliland maxaad ugu shaqaynaysay, cusbitaalada u sifeyneysay, ururkii UFU ka mid ahaa. Ninkaasaa Arbacadii dhoweyd, bishii Oktoobar 23-keedii ku geeriyooday magaalada Toronto ee dalka Canada, Axmed Maxamed Yuusuf oo ku magac dheeraa Axmed Jabane. Ilaahay ha u naxariisto. Marka ummadda reer Somaliland nin si ku weyn buu ahaa, nin u soo halgamay buu ahaa. Nolosha maanta aynu haysano dhalinyaradii UFO oo malaha in yariba ka nooshahay imika ayuu ka mid ahaa. Marka waxaan ummadda reer Somaliland iyo ummadda islaamkaba inay uga codsanayaa inay faatixada u maraan in Ilaahay jannata firdowse ka waraabiyo. Waxa kale oo aan meeyarka magaalada Hargeysa, Meeyar Mooge, ka codsanayaa in uu ku magacaabo isaga deegaankiisu meelaha muhiimka ah Axmed Maxamed Yuusuf Axmed Jabane, si dhalinyarada soo socotaa ay u arkaan qofkii dalkiisa waxgashada in maaragtay xataa marka uu dhinto taariikhdiisii soconayso. Intaasi waxaan waa iga codsi. Kalena waxa weeye araar. Arrimahan aan adeero ka hadlayo ee aan sidii waa waajib wadani oo ku saaran inaad ka hadasho. Cidna kuma soo dhoweynayo, cidna kuma daadifaynayo. Waa wakti xasaasiya, waa wakti qofka kelmad keliyahoo ka fakataa ay waxyeeli karto qof kale. Haddii hadallada aan ku hadlaya cid waxyeelaan.
Waxaan ka codsanayaa inay isaamaxaan, raalli iga ahaadaan. Waxaan ula qastiyey maaha inay af Soomaaligu waa mergi, waxa si midaan anigu mid u jeeda laga yaaba qof inuu si kale u fasisho. Marka taasina waa iga inay araar iyo hordhac inay in markaa hadday doonaan ila soo hadlaan, telefoonkayga gadaal baan ka siinaya, waan ka raali gelinaya. Wuxuunan isleeyahay dal ahaan wixii waajibkaaga ka gudo oo shacabka iyo ururada iyo madaxweynaha dadka u tartamaya inaan u sheego qof walba waxa waajib ku ah saan anigu arkaayo. Cabsi weyn baa dalka ka jirta saan anigu arkay. Magaalada Hargeysa imika 20 cashaan joogay, makhaayado badan baan fadhiistay, waa aad baa loo cabsanayaa doorashada. Wixii cadow badanna waa uu leeyahay dalkii. Marka iyaan cadowgii naga faa'iideysan, kursigana Ilaahay qofku u qoray iyuunbaa helaya. Marka intaasi baan ayaa araar iga ah. Marka jawaabta su'aashaadii, markaa dadweynaha ayaan marka hore la hadlaya adeero. Constitutionkeenu dadweynaha wuxuu siiyey waajib, xuquuqna wuu siiyey. Sharcigeenu sharcigi wuxuu siiyey qofka muwaadinka ah in nabadgelyadiisa, hantidiisa iyo shaksigiisa iyo ciqdigiisaba la ilaaliyo. Sharcigaas siiyey. Marba dowladdaa joogtaa inay ku ixtiraamto, ku ilaalisana waa waajib saaran oo diinina ah. At the same time, qofkan muwaadinka ah waxaa ku waajiba inuu ka guto dalka wixii uu dalku waajib ugu leeyahay. Doorashadan markaan kusoo dhowaado, shacbi weynow, waxaad leedahay hal cod. Maanta laba cod baad leedahay, midaad madaxweyne ku dooranayso iyo midaad saddex xisbi ku soo saarayso. Waxaa tartamaya 10 urur. 10-kaa urur adigu waxaad ku dooranaysaa mid baad u dooranaysaa, u footeynaysaa. Madaxweyneyaashaa saddexdaana midunbaad u footeynaysaa. Marka waxaa sharcigu waajib ku siiyey oo diinta Islaamku waajib ku siisay, waxaad ku kala dooranaysaa inay tahay waxaan aakhiradaadana wax yeelayn, dalkana wax taraya. Waa kow ee marka ay tahay ururada. Ururadu waxaa laleeyahay wax political program la yidhaha waa inay yeeshaan. Haddii xusbi noqdo, muxuu dalka 10-ka sanee soo socda ku maamulka dowladnimuu ka qaybgelayaaye, muxuu ku hagayaa haddii uu dowladda markaa noqdo iyo haddii uu labada urur ee labada xusbiye kale ku ilaalinayo dowladda sharcigana noqdo? Waa inaad dadweynow akhridaa political programka iyo shuruucda inay ururadaas. Waa inaad u findhicishaa, dhexdooda ka eegtaa inay dimuqraadiyaddan ay sheegayaan ay dhexdooda ka socoto. Waa midda kalena waa inaad nabadgelyada. Iminka waqti waxaa la jiraa tartamayaal baa la jiraa. Xalay iyo habeen hore magaaladu way gariireysay, siiba labada xusbiye Wadani iyo Kulmiye, si gaaraad moodaa inay isugu muuqdaan. Inay waxaan markaa dadweynow ku leeyahay, qof jaga doonaya adigu dembi aakhira ha u gelin. Qofkaasi xuquuq keliyuu kugu leeyahay, ama jeclow ama nibcaw, ka footee ama u footee. Laakiin inaad caydo iyo inaad wax ka sheegto iyo inaad qoryo soo qaadato iyo inaad inay meelaha ka qaylqayliso iyo inaad hantida ummadda waxyeelayso iyo inaad dantaadiiba ku seegto looma baahna. Waxba ku isagana waxba u tari mayso, dalkana wax u tari mayso, aakhiradaadana way u xun tahay. Marka dadweyne waxaan adiga kugu boorinayaa, doorashadaa ka fiirso 10-ka sanee soo socda, ururkii aad xisbiga ka dhigaysay ka fiirso. Saddexdaa nin ee madaxweynenimada u sharaxaya, isu sharaxay, oo aan aada uga xumahay maalin mid sameeyaa 2017kii, 2017kii iyo laba saddexdii nin unbaa ina hortaagan. Dalka ceeb bay ku tahay, waanaan taa sheegaa. Saddex cusub inay maanta tartamaan bay ahayd, laakiin way noqon weyday. Waa inagaynu ku khasbannahay. Saddexdii kala doorta, laakiin midna ha caayina, midna ha ammaanina. Mid waliba waxa uu leeyahay dalkaan u qabanayaa.
Ka iminka joogaa wixii uu qabtay uu idiin sheego qiimeeya, wixii aanu qabanin ee uu ka baaqdayna qiimeeya. Labada aan iminka mas-uuliyad idiin haynin waxay leeyihiin waan u qabanayaa, kanaan kaga wanaagsanaanayaana eega. Qabyaalad iska daaya, midna aakhiro kuu luxudka kuu geli maayo, tolaayayna waxba kuu qaban mayso. Kii shalay hayay iyo ka maanta haya iyo ka berita haya midna qaybta uu sheeganaya ama meesha uu ka yimid wax gaarahoo ilaa imika uu qabtay ma jirto. Waxba yuu idin beerlaxawsanin, midina ha idiin sheego waxa uu ka kale kaga wanaagsan yahay. Marka dadweynu intaasaan idin leeyahay, nabadda ilaashada. Somaliland cadowgeedii wuu batay sanadkan iminka aynu ku jiro. Inay MOU-dii waxa faa'iidana way keentay already fara badan, dhibaato badanna way la timid. Faa'iidooyinkay keentay waxa weeye magacii Somaliland ayaa maalin iyo saacad aan Somaliland la hadal haynin ma jirto, oo waa la ina bartay, dadkiiba ina bartay. Hase yeeshee maxay samaysay? Cadow bay inoo abuurtay, waliba cadow aynu isku Soomaali nahay oo aynu moodayno inay walaalaheen yihiin, ama galbeed haynaga xigaan ama koonfur haynaga xigaan, koonfure ayaa idin ilaashanaya oo inay doonayaan inay doorashadaas waxyeello weyn ka geystaan. Maxay inagu naceen? Ma ogi, waana arrin usoo kordhaysa iyaga iyo inagaba, laakiin waa wax jira. Waxa markaa muwaadinka reer Somaliland uu lagaa rabaa oo inay dantu kugu jirtaa, taada ku jirtaa, xasuuso qaxidii aynu qaxnay 1988 iyo ilaa iyo 1990gii, wixii ka horreeyeyna kaba sii daran. Waar ha isqaxinina, magaalooyinkaa quruxda badan leh waxba ha iska shiidina. Si wanaagsan oo qurux badan oo halkaa maanta magacii Somaliland joogo kor uga qaada oo kii helaaba ee Ilaahay qorayna uu heluu sii wado ayaan idinkula dardaarmayaa. Dadweynuhu adiga intaasaan idin leeyahay.
Okay, ururada iyo ama xisbiyada ama tartamayaasha madaxweynaha oo kale, maxaad iyagana adoo soo koobaya Aad leedahay?
Waaya. Ururada waxa weeye halkaas iga soo horjeedaan, waxa weeye 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10 urur baa halkaa aan tobankoodii guddoomiyaan arkayaa. Waxaan tobankaa guddoomiyaba ku xujeynaya oon ka codsanaya waa kow in ay waxa ay ummadda hadday xusbi noqdaan waxa maanta jooga kusii kordhinayaan waa inay ummadda u sheegaan. Inay lacagi ka baxdo oo ay baabuur kiraystaan oo ay career qaylqayliyaan oo babababaada guraan waxba u tari mayso, iyagana u tari mayso waxba, ururkana waxba u tari mayso, shacbigana dantoodii bay seejinaysaa. Waxaad qabataan shirar kookooban, waxaan u bixiyey town hall meetings ayaa ka wanaagsan, oo inaad xaafad walba iyo meel walba ku qabataan, dadku idin yimaadaan, u sharaxdaan, inay volunteerskiina dadka inay maaragtay aad ururkiina wada dhisayaa inay xaafadaha albaabada ku garaacaan, yidhaahdaan hebel hebel baan la yidhaa, urur hebel baan ka socdaa, inay hebel baa guddoomiye ii ah, barnaamijkaygii waa inta, waa kaas, waxaasaanu ku kordhinaynaa waxa maanta jira, saasaanu u shaqaynaynaa, inay waxaan kaa codsanayaa foodka inaad na siiso. Imise qof baa xaafad ayaa guriga ku jira, ha qortaan. Deedna kii yidhaahda meen anigu urur hebel baan oo reer u ballan qaaday, ha ku caayin ee ka tag. Marka ururada waxaan leeyahay saa dhaha, edeb iyo asluub iyo akhlaaq iyo madaxweyne sugayaal baad tobankii naasiba tihiin. Berita ka ku soo bixi doona Allahu yaclam. Waa in ay hadalkaaga ka muuqataa maanta aada ummadda u jeedinayso madaxweynahanimo ahaad noqon doonto. Midna si gaara baan ayaan iyadana eexasho gaara baan samaynayaa. Saddexda xisbi, cuntadu marka la kariyo haddaanay milix lahayn ma dhadhanto. Waxaan anigu leeyahay oo aniga gaar ahaan aan dadweynaha footeyniya u sheegayaa, saddexda xisbiya soo baxayaa waa inay noqdaan saddex xisbi oo matelaya Somaliland riijinada ay ka kooban tahay.
Ama waxba afka ayaan laga dhowrinay qabaayilka ay ka kooban tahay. Saddex qof ninoo ilmaadeera oo ilaa iyo 34-kaa sannadood inoo inay saddex xusbi oo maamulayay ma qurux badan, laga qurux badan. Maanta fursad baad hays ayaa inu haysanaa. Waa inuu soo baxaa saddexda mid ka midihi uu noqdaa reeraha darafyada barigii. Unfortunately, anigu waxaan ahaa dadkii waa beri dhisayey ee soo aasaasay. Waxaan jeclaa maantaba in madaxweynuhu noqdo nin bariga, siiba Sool, siiba Laascaanood ka soo jeeda. Diyaarna waa loo ahaa, iyagaa iska ciideeyey. Waxaan idin leeyahay markaa Somalilaanta dhexaay maanta kuwa galbeedkana ha ciidey, yaani iska ciideyn. Iyaga waxaan leeyahay kuwa galbeedka ha iska ciideynina. Laba urur baa tina, mid isugu taga, soo saara mid, dadweynahuna foodka siiya. Foodkii Batuun la siiyey, xildhibaan Batuun la siiyey, foodkii la siiyey 60-kii Shuuriye, foodkii la siiyey 60-kii Cumar Dheere ee Maroodijeex saddexduba ka heleen, aysan saddexda midna aanu majority-ga ahayn reer Maroodijeex. Ya gobonnimadaasaa laydinka rabaa. Taana ururadan leeyahay akhlaaqaadka ilaaliya, inay siiba labada xusbi ee Wadani iyo Kulmiyow far baa idinku godan. Edaabta ilaaliya. Dalka idinkaana burburin kara, idinkaana dhisi kara. Kii Ilaahay u qoray baa helaya. Edaabta labada nin ee madaxweynenimada ee inay isu shar u taaganowna, dadweynihiina la hadla. Waxaad samaysa waxa qofku ku hadlaya, xusbiga ku hadlayaa, waa inuu qoraa u yidhaahdaa: "Waan anigoo hebela baan ogolaaday hadalkaa hebel ku hadlay." Haddii uu qof taraaro, waa inaad tidhaahdaan: "Hadalkaasi uu anaaba ismagacaabiyo Beergeel ku hadlay aniga iguma matelo." Waajib weeye.
Okay, waay saddexda tusaalahaan oo kale madaxweyne ee tartamaya waa saddexdii 17-kii tartamay, mar kale haddana ayay dadweynaha cod weydiisanayaan. Iyaga maxaa la gudboon oo looga baahan yahay baad is leedahay waqtigan xasaasiga ahayd doorashooyinka iyo kambeynka socdo?
Iyaga waxaa looga baahan yahay waa kow ka maanta haya dalku laba mas-uuliyadood baa saaran madaxweynaha maanta jooga. Waa kowe nabadgelyadii dalka isagaa ka mas-uula. Waa laba ee fursad buu u helay oo dadku siiyeen 7 sano in uu ummadda wax u qabto. Waa inuu ummadda u sheegaa wixii uu qabtay iyo wixii uu qaban kari waayey, sababaha uu qaban kari waayey. Bini aadan baynu nahay, dal yar baynu nahay, dhaqaalaheennu waa kooban yahay, cilmigeennu waa kooban yahay. Marka waa inuu wixii u qabtay iyo wixii inay u qabsoomi waayey, taa horta waa inuu sheegaa. Waa laba ee 5-ta sanee soo socota waxa uu ummadda halkuu maanta gaadhsiiyey sii kusii wada doono waa inuu u sheegaa. Fursad buu haystaa, khibrad buu imika helay aanay labada kale lahayn, waa inuu uga faa'iideystaa, uu ummadda u sheegaa. At the same time waa inuu dulqaad muujiyaa oo urur xusbiga Kulmiye haddii xusbiyada kale meelo kaga dhacaan aanay la ficiltamin, waayo nabadgelya dalku iyagay saaran tahay. Marka madaxweynaha horta isaga taasaan leeyahay. Labada madaxweyne tartamayaal ama madaxweyne sugayaal, idinku waxaad qabateen oo chance laydiin siiyey oo laydin weydiinayaa ma jirto, laakiin waxa laydinkula xisaabtamayaa guulaha madaxweynahan imika uu gaadhay waxaad ka bedeli karto. Waa kow ee MOU da sanadkaa muddada ah inay dowladda imika joogtaa keentay ee weli aan dhammaystirnayn, waa inaad ummadda u caddaysa halka aad ka taagan tahay. Waa kow. Haddii aad bedeleyso, waxaad ku bedeleysa sheeg. Xaq baad u leedahay inaad bedesho, maaha inaad Ku raacdo oo tirahdo caynkaa. Waxay imika aynu ognahay MOU-du waxay ina siinaysaa ictiraaf, inaguna saldhig baynu ka kiraynaynaa. Waa intaynu ognahay. Xaq baad u leedahay inaad detail lagu siiyo. Detailka waxa, the devil is in the details. Xaq baad u leedahay inaad ogaato faa'iidada iyo khasaaraha ku jira. Horta mid waynu ognahay oo adiguna ma dafiri kartid, ninka madaxweynaha doonayo, guusha imika already ay keentay 3000%, haddii wuxuun percent lagu qiyaasaya bay kor u qaaday samcaddii iyo magacii Somaliland. Anu waxaan qabaa xataa haddii Etoobiya oo aan dareensanahay inay yar gacanta la jiidayso oo laga yaabo inay inagu sii geegeejinayso, ay leedahay waxay sii daadaaya, in inagu aynaan u nuglaan waxbay already magac baynu helay inaynu meelo kale ka doonano. Oo markan ninkan madaxweynaha doonaya, labadan inay xisbiye madaxweynaha u tartamayo, baraan kale oo aad ku bedeleyso oo already waad heshay, oo madaxweynaha imika joogaa wuxuu helay mid aad adigu ka faa'iidaysan karto oo aan magacii oo kor qaaday. Xataa haddaad diidan tahay MOU-da, xidhiir samee oo sheeg oo la kaalay fikrad ah dalalka kale inay ku ictiraafayaan adoon saldhigba bixin. Laakiin inaad ka aamusnaataan ama aad laga dareemo inaad diidan tahay uma fiicna dalka, dadkana uma fiicna. Ta labaad, wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya 2002kii markii la qabanqaabinayey, group aan ku jiro oo Kanada jooga, Toronto, warqad baan u soo qoray madaxweyne Siiraanyo berigii. Warqaddii koobigeedii midiaha waan idin siin doonaa insha Allah. Aanu leenahay wadahadalladaasi dan inooma aha, waa kuwee Pandora box bay noqon doonaan, way nagu fidayaan. Waa laba ee dowlad ku sheegtaa Xamar iyadoo adduunka waxay ka dhaadhicinaysaa wadahadallaa noo socda, iyaday dan u tahay as long asaan xabad laysku haysan la wada hadlaya uun. Xadhigna weligood kuusii dayn maayaan, meesha alla meel kasta way imanayaan. Marka aynu ka joogno oo inaga daaya, waxba waxaynu ku helaynaa waa dhaqaalo yaroo laynoo furo, sidii Allah naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu khayryada ka yidhi beri, hadday 100 sano inagu qaadanayso ictiraafkeena ka leexan mayno, taa qof mootaha inoo ahaato. Marka waxaan leeyahay madaxweyneyahan iminka joogaa wuu ku ammaanan yahay wadahadallada uu xidhay. Waxaan leeyahay labada madaxweyne doonayaalow, arrintaa idinkuna ku ayida, magac bay idinkana idiin tahay, dalkay u tahay, ummadda u sheega, waanad ku helaysaan food baan qabaa MOU-da inaad taageertaan iyo in aad tidhaahdaan xadhiggaa labadaa tallaabo ee madaxweynahan jooga qadimka qaaday la yeesha, yaanu idinka yeelanin oo iscadeeya caddeeya. Markaa dadka footeynayaana markaa shakigaa ka bixi, waxaabaa laga yaabaa markaa inay ku dhib yaraato in aad adigu food ka hesho. Marka nimankaana waxaan leeyahay ummad dhalinyarada, dadweynaha tolaayada ka daaya, dumarka iyo caruurta tolaayada ka daaya. Dalka adiga madaxweyne maanta u ah Muusow, Cirow iyo Faysalowna beritaad u noqonaysaan, kanaad bedelaysaan haddii aad cod ka heshaan. Si dadka idin taageeraya kor iyo hoosba ula hadla, iguma matashaan, hay ceebaynina, aniga hayga dilina, waxaa idaabta yeesha, waxba idiin keeni mayso meel la dumiye iyo xabada la isu soo qaata iyo waxaas iyo annaga hanjabayna iyo haddii lay dooran waayo dagaal baa dhici. Dalka uunbay ceebaynaysa, dalka unbay dib u ridaysaa, ictiraafkunbay inaga raajinaysaa. Marka waxaan taana saddexdoodaba ku leeyahay inay ummadda la hadla. Haddii Ilaahay kuu qorina waad heli, haddii aanu Ilaahay kugu qorina marka ugu dambeysa ee ay guddida doorashooyinku ku dhawaaqaana labada ka helow adigu waad ugu dambeynaysaa hadalka, labada laga helow idinku hadla, tahniyadeeya ka helay, aakhirana way ku wanaagsan idiin wanaagsanaanaysaa.
Dalkuna wuu ku degayaa. Imika dalkeenii investmentkii o dhan baa saa looga hayaa. Runtaan idiin sheegayaa, anigu 20 casha ka hor baan halkan imid. Xaajiyadeydii baa isoo raaci lahayd. Cabsidii waxaan ku yidhi, haddii laysku dhufto anigu waan soo cararaye, adigu hag joog, way xanuunsanaysaa. Waa inta ugu yar. Dadkii oo dhan way baqayaan. Saddexdiina nin baana haya nabadda iyo dagaalka: Madaxweyne Muuse, madaxweyne tartame Ciro, madaxweyne tartame Faysal. Saddex xujaa idin saaran yoom alqiyaamaha inay arrintaas aan idiin sheegay, wanaaggaas aan anigu saan u arko iyo idinkoo ka sii wanaajiya ayaan idinku ogahay. Saddexdiinuba saddex nin oo ilma adeeradeeda baa tihiin, reer Somalilandna baa tihiin, idinma kala jeceli, laakiin dalka u tura, isu haniyeeya, shaaha wada cabba idinkoo tartamaya. Afrika oo dhan example u noqda, Afrika oo dhan example u noqda, oo inay muxuu aha election commissionkana u yareeya hawshooda, u dhib yareeya.
Okay, aad iyo aad buu daawadayaal.
Mid saddexaad, afraad baan ku darsan.
Ay.
Saxaafadda. Saxaafaddaay waxaa tihiin tiirka afraad ee qarannimada. Waa kow ee dowladda jirta iyo tartamayaasha iyo 10-kaa urur ku ilaaliya shuruucda. Waa laba ee dadweynaha warkaad u gudbinaysaan kala shaandheeya beenta iyo runta. Wacyigelinta qeyb weyn baad ka tihiin. War aan jirin haddaad sheegto, aakhiraa Ilaahay kugu cadaabayaa. War jira oo wanaagsan haddaad qarisana, waa the same thing. Ummadda idinkay idin eegeysaa subax walba, warkiina lagu soo kal lahaa. War wanaagsan ha noqdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaas waxa uu ahaa Maxamed Beergel oo ah aqoon-yahan reer Somaliland oo halkan arrimo fariimo kala duwan u marinayay murashaxiinta xilka madaxtinimo ee Somaliland iyo kuwa ku tartamaya ururadaba. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Intaanu ku kulmi doono barnaamij kala mida, waxaan idinkaga tegayna aniga iyo Injineer Cabdallaba. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.